Wabarakaatu. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, duur wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, soo dhowaada. And please isku daya inaanu iskaashanno, share gareeya, alla share gareeyo. Ee wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi City iyo wadahadaladii way ka Canfar baa ka buuxaan. Dadka la hadlaya waa Canfarta. Share gareeya la yaaba idilay nacdalaa ku dhacday. Arrintu maanta markaynu eegno gobolkaasi Shiniile ama City sabab taqaanaan, laba arrimood ayaa caawa isbarbar socdaa. Arrin waa arrin guula oo ciidanka Liyu Boolis iyo dadka qabaa'ilka ee degan gobolkaasi City oo iskaashanaya iyo ciidanka Liyu Boolis dagaalkii arrin fiican ayay ka soo hooyeen. Kumanaan ciidanka Tigreega, kumanaan ciidanka Canfarta, kumanaan waaso soo dhow, waas Cali soo dhow, kumanaan isaga kala yimid Eritrea iyo Jabuuti iyo gobolka Tigreega iyo meelo badan oo ka mid ah Etoobiya, kumanaan ayaa meesha ay ku dileen. Maanta malaayiin islaamood oo Tigree iyo Canfar ah ayaa maanta barooranaya oo dhashoodii waayay. Horta taa ogaada, haddii dhimashadu ay ahaan jirtay inay wiilasheenna iyo gabdhaheennu dhintaan keliya, maanta waa laynaga dhimasho badan yahay. Sawir Facebooka inaan soo dhiga ad arteen in kale mooye, waa waraabe. Waraabihii wuxuu bartay meydkii, ila nimankii bannaankii intay ka carareen bay gurya galeen, meydkoodiina way ka carareen, raggoodii dhaawacaana way ka carareen. Meeshana gobolka haddaad taqaanaan City waa dhul iska bambana oo geedo badan lahayn. Waraabaha aan soo dhigay dhaleerta meesha joogto Liyu Booliska ayaa soo sawiray. Guriga uu hortaagan yihiinna waa meel yaroo meel nooc meel malaha nooc mena ganacsiya. 40 mise 50 baa ku dhintay dhurwaagaasi. Markaa Facebookaygaan soo dhigay, wallahi been may sheegay, saddex magac waa gobolka City. Dhurwaagaasi wuxuu cunaa hilibkii Canfartuu cunayaa, biyihii roobkii da'ayna wuu cabbayaa. Laandheere caga yare. Marka taa iyadoo ma ciil qabno oo wax ciili nagama hayo. Intii ciidanka Liyu Booliska iyo beeshaalka beelaha Soomaaliyalkaa degan ay dili karayeen way dileen. Annagana waa naga dhinteen oo odhan maayo waxba nagama dhimanin, oo 200 oo maalin quraya 200 oo qofna laga dilo oo dumar iyo carruur isugu jira la gowracay. Laakiin labadii boqol ee la gowracay maxaa ka dambeeyey? Maanta 4000, 5000 bay dhimashadu maraysaa, 5000 ayay maraysaa. Magaalada gudaheeda marka la galo un baa la ogaanaya. Waxaa lagu safaray. Marka dhalinyarteenna iyo dadka qabaa'ilkee degan inay dagaalameen, ay guul sameeyeen, waraabahaasaa ku tusaya, because meesha xoola kuma noola, dadna kuma noola, ciidan baa ku nool, labada dhinac ka taagan baa ku nool. Xoolo wuu cunaa ma jirto dhurwaagii. Markaa dhurwaagii god buu gelayaa, habeenkiina wuu soo baxayaa, Canfartaa lafahoodu meelaha taal buu cunayaa. Shalay inaad la socoteen in kale mooye, waxay diideen weliba. War soo dhow, garaadkii baa soo galay ummadda Soomaali. Darwi soo dhow, midna boos soo dhow. Daraad markay wafdigu yimaadeen waxay diideen, xitaa meydkoodii bay diideen. Meydkoodii dhulka yaallo kumaan kuma ood garanayso inuu kuul lugta ku xidhan yahay. Nin Soomaaliya oo lugta kuul ku xidhan ma jire, ya lugta kuul ku xidhan ma jiro, nin Soomaaliya oo qawan ma jiro. Dhurwaagaasi markaa wuxuu idin tusayaa Facebook aan soo dhigay dhalinyaroy. War soo dhow Darwish, midnimo Darwish soo dhawaanaad. War qolalkii nabad nool igu xidhay oo naf badan kuwani male, wax naf badan male. Reer Soomaali Galbeed waa dadkaad garanaysaa hurdee. Qolalkii soo igu xidh, nabadee nool igu xidh. Dhurwaagaasi macnahaan u soo dhigay idinku fahmi maysaan, laakiin waxaa fahmaya kuwa hilibkooda la cunaya fahmaya. Eeg, kuwa hilibkooda la cunaya unbaa dareemaya. Canfar baan rabaa inay xanuunsadaan, waayo dhurwaa guri soo galay dee wuxuu samaynaya waad garanaysaan ya. Markaa Canfari waxay yaqaanaan ciyaal yararoo inta guri loogu yimaado ama ciyaal yaro xoolo la joogo loo yimaado ama dumar biyo dhaansanaya in la gorgoroco. Laakiin markay xabaddu noqoto nin iyo nin noqoto, ya ninay iska celi karaan iyo ninay ag mari karaan iyo ninay hormari karaan midna ma jirto ya. Marka sawirka aan soo dhigay dhurwaagaasi waa guusha ciidankeenu gaadheen baan ku tusayaa. Inkastoo haddee Canfar hilib baan laga helayn, dadka yareenkeena dee lugtooda labada gacmood bay lugtooda leeg tahay. Dhurwaagu xitaa saadayso dhow, dhurwaagu xitaa qadow ka cuna ma heli karayo. Nin qofka Canfariga dhinta 20 qof oo Canfari xitaa dhurwaaga ma ku fila, 20 neef ari leegiin. Marka dadkan been moodayow, dhurwaagaasuna fiirsada balqaabka dhurwaagaas loo sawiray iyo sida loo sawiray. Dhalinyar baa soo sawirtay, dhalinyarta ciidanka ee halkaa joogta ayaa soo sawirtay. Anu garan maayo dee qabaa'ilka dhulka degan yihiin iyo ciidanka Liyu Booliska ciidanka garan maayo, laakiin nin baa ii soo diray. Nin baa wuxuu igu yidhi hadiyad qurux badan baan kuu soo dirayaa galabta. Hadiyaddii aan sugayay waxay noqotay, eeg, hadiyad City baan hadeed kaaga soo dirayaa buu yidhi saaxib. Saacad kadib hadeeddii aan sugaya waxay noqotay dhurwaa dad cunay. Alla, Soomaalidu dhib badana. Dadka Soomaalida waa dad dhib, gebigooda dhib bay ka samaysayin. Ninkii intaa wacay markii hore maa fahmi ku leeyahay dee meesha dhurwaa baa ku jira, laf nin jiidanayaa ku jira, ma dhurwaa ayay soo dirtay? Markaa wuxuu yidhi dhurwaagu waa wuu shaqaysanayaa buu dhurwaagu. Maxaa dhacay maanoo dadkii qurunkii hilibkii waxaan meelaha ku dilay buu nadiifinayaa buu lafuhu urmale buu yidhi. Waa nin weligiiba jabi jiray. Wuxuu yidhi haddii qofka hilibka laga dhameeyo laftu urma leh, tirxina ma gelayo. Eg marka waxaan leeyahay wiilka ii soo diray sawirkaasoo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa sawir waraabe qiimo badan xambaarsan oo magac badan xambaarsan weeyaan. Haddana wuxuu ii daba dhigay ninkaasi askarigii hilib badan waraabuu ka heli maayo oo halka qof kuma fila, shan qofunbaa ku filan buu yihi waraabaha. Markaa dhurwaayadii godkii bay ka soo baxayaan, way ducaynayaan, markay dhargaan bay ku dhufanayaan waa ba ba ya. Markaa dhalinyarta Soomaaliyeeday, 200 ee la gowracay ee gobolkaasi City lagu gowracay ee qaabka fulaynimada ee bahalnimada loo laayay, arrintanaa ka dambaysay. Markaa 2000 markii la dilay, 200 marka loo qaybiyo, qof kasta waxaa loo dilay 200 baa loo dilay. 200 ee qof, qof kasta 200 baa loo dilay. Yah, wallaahi Faraxow, hadiye waxaan ku yidhi 3 saac baan suga. Waxaan lahaa warniyo ninkan dagaalka ku jira askariga, ninkan askariga ee dagaalka ku jira hadiyaddu kaaga soo diraya halkaasi maxay tahay isweydiinayay. Eeg, anaa isweydiinay, waxaan lahaa ninkan hadiyadda kuu soo diraya shiniila jooga ee qoriga haystee dagaalamaya ead arkaysaa ead garanaysaa waxa uu kuu soo diri karayaa waa maxay? Anigu waan garanaya kole inuu sawir soo dirayo, laakiin kuma fikirin weliga. Waxaan islaa niman dhalinyaro qori ridaya ayuu kuu soo diray baa islaa ya, laakiin kuma fikirin wuxuu kuu soo dirayaa waraabe meyd cunaya. Marka Canfaray, sheekadu way isku dhammaatay. Haddaad timaadaan dhurwaagaasina wuu idiin joogaa. Dhurwaagii hilibkii dadka wuu bartay. Ninkii xitaa la dhaawacay godgala isagaa raadinaya la socda. Ninkii xitaa dhaawacma ee dhulka cawsbaa ka bax, xitaa cawskaa dhex gala ee ciidanka xitaa ka fakada, dhurwaagaasaa ka daba tegaya, because dhiiggaasuu urinaya, wuu daba soconaya. Markuu muu yidhaana dee waa lala joogaa ya. Markaa bal is caqligaa bal isweydiiya wiilkaa dhalinyarta ee City jooga ee askariga caqliga uu sameeyey dad waaweyn oo Soomaaliyeed baan ku fikiray inay sameeyaan. Ya dhan waxay ka dhigan tahay fan, dhanna wuxuu ku leeyahay waan askari, waa askari ninka waraabahani waa askari Liyu Boolis ka mid buu ku leeyahay, waa nadiifiyaasha dhulka. Markaan sii weydiiyana wuxuu yidhi hadduu dhurwaagu meeshuu ku noolyahay dacwadu dee meydka biletal nink ba xabaddu inta ku dhaca nin baa cararaya, dhulkii caws baa ka baxay, waa barwaaqo, cawsku dhex gelaya, ninkii wuu iska dhimanaya, iyagaa ka daba tegaya. Waa ciidan iyagu gadhaf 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 habeenkii marka la seexdo. Marka dhurwaayadaasina waa dhurwaayo ciidanka Liyu Booliska ka tirsan weeyaan oo lambar le weeyaan oo habeenkii dagaalamo weeyaan. Marka wiil kastoo canfaraya, gabadh kastoo canfaray qabanana waa la garanaya, qofkii cararana dhurwaagaasa ka daba tegaya. Marka dadkana waanu cunaa markaan doonno, dadkana waanu cunaa, marna xabad baan ku dhufanaa, markaan doonnana waanu cunaa. Naga bax meydkiina xitaa naga baxsan maayo. Haddaad moodaystaan wiil canfar intuu yimaado City inuu nabad ku noqonayo, haddaad xitaa dhaawacanto ood gurgurato ood baxda, isagaa ku soo qabanaya. Ya ciidan baan leenahay Liyu Boolis, dhurwaa baan leenahay Liyu Boolis laydhaha, dhurwaa ayaan leenahay ciidanka ka tirsan oo maalintii godeed ku jira oon cidi arag oo habeenkii shaqada la wareega, markay cadceedu dhacda la wareega. Ya waxay ku leeyihiin saad u jiiftun baad maqlaysaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Show dhaawicii oo meel fadhiyo dee tamarda oo dee enerjigi ka dhammaado oo dhiig baxay oo xitaa waraabaa iska celin karin buu gelayaa. Eeg, wuxuu iska socdaba dhurwaag waa isticaane. Eeg, maantoo kale la dhaawacay, markaa wuu cararay qofkii, wuu cararay, dhulkiina caws baa ka qarqariyey, wuu dhiig baxayaa. Markaa qofkii biyo u cabameelayo, laakiin yaa soo helaya dee dhurwaa baa dhiiggaa raacaya olaa dul tegaya. Dhawaaq waxay ku leeyihin, dhawaaqun baad maqli. Aroortii markaad raadaysana waxaad ugu tegaysaa lafa meeshiisaa yaalla. Waar Ilaah yaa la yaqaano arbaalka inaga ya. Marka Canfaray, arrintaasaan idiin diyaarinay. Midna xabad buu ciidanka eedan ku dhufan, Midna ilku idinku cuni. Waana xalaal wallahi. Waraabahaas waxaan leenahay mujaahid, waa mujaahidiin, wallahi waa mujaahidiin. Ya markaa ninkii yimaado waxaad ku bishaaraystaa aabbaha haddaad Eritrea ka soo dirto, haddaad Jabuuti ku soo dirto, waan dilaynaa waraabaha, iyaguna wuu cunayaa, because waraabuhu waa wadani, waa nin Soomaaliya oo Somali State dhulwaagu u dhashay oo dhulka ilaashanaya weyaan. Annaguna waanu dili, isna wuu cuni. Khalaas, ballankayguna caween. Waa inaan lagu aasin, waa inaanaan qirash ku gelinin, waa inaan dhul lagu gelin, muruqaanaan ku gelinin, waa inaan kafaanaan ku xidhin, because lafaha marka dambe Turkiya u iibgeynaynaa. Lafaha waa la iibsaa, warshadaha ku shaqeeya. Dadka City joogana lafaha urursa baa leenahay, lafu waa lacag, ha la ururiya, nima jawaana ku gura. Turkiya loo qaadaya lafaha Canfar, Turkiya inu qaadayna, waa la gadanaya, waa lacag wallah, been ma. Laba daraale waa la furfurtaa, qofka spare part buu noqonaya, qofkii cagta wax ka qaba, jilibka ka qaba, dhabarka wax ka qaba, lafaha xitaa waa la iibinayaa. Inkastoo dhurwaagu baal xaasi uu lafaha wuu burburiyaa, dee wuu burburinayaa, isagu wuu burburinayaa baalku wuxuu ku xumaaday, laftuu qabta wuu jebinaya, wuu dhuuxaya dee si dadka. Arrintaas halkaasaan taa kaga baxayaa. Waxaan dib ugu noqonayaa tobikii ayaan dib ugu noqonayaa. Shalay wafdi baa yimid Itoobiya ka socda. Wafdigaa shalay inoo yimiday wanaag uma soconin, inay innagayna caawiyaan uma soconin, laakiin markay dhimashadii badatay ee dhaawacii bartay ee qabashadii ay badatay ee gaadhka laga qabtay ciidankii Canfarta, nimcay soo dhawaadeen, ee gaadhka laga qabtay ee godoonka la geliyey ee laga gooyey xuduudda Canfarta ee dhulkii Canfartana waa gaadhkaa laga qabtay, meel dhexaa la gashaday, meel dhexe ayaa la gashaday. Guryihii ummadda Soomaaliyeed dhisteen ay ku raaxaysanayeen bay gudaha ugu wada jiraan. Ilaa 20,000 oo ciidana wixii dhintay anu garan maayo markoodii hore, laakiin 20,000 bay kusoo galeen. Dadkaas si loo badbaadiyo ayay dowladda Itoobiya hortoo timid. Madow sodhow, dowladda Itoobiya wanaag uma inay mareen si taa waddo, ducay nooma wadaan, laakiin waxay u yimaadeen dadka ay walaalaha yihiin. Innagu walaalama nihin, Soomaali baana. Dadka Canfarta ee jeelasha ku jira ee xidxidhan ee meel loo baxaa jirin in laga sii daayo. Ya intaas ayay meesha u yimaadeen. Intaa meesha waxay u yimaadeen in dadka ciidankeenu inaad la socotaan in kale mooye gaadhkay ka hayaan. Gobolkii Canfarta uma bixi karaan, xaggii Soomaalida uma bixi karaan, xaggii Jabuuti looma bixi karo, gaadhkaa laga hayaa. Markaa idin leeyahay gaadhkaa laga hayaa, adhiga ciidda markaad soo iibstaan meel baad ku xidhataan, soo maha? Dadka reer magaalkow, neefka ciidda meel baad ku xidhataan, saacaddaad doontaanna waad la soo baxdaan. Dadkaasi waa nooca. Biyihii gabaabsi buu ka yahay, cuntadii waa gabaabsi, dawadii waa gabaabsi, rasaastii waa gabaabsi. Qayladu markaa halkaas ayay maraysaa. Dadkaas si loo badbaadiyo ayay dowladda Itoobiya meesha u timid, in la badbaadiyo dadkaa la badbaadiyo keliya loo yimid. Laakiin ciidanka Liyu Boolis weli halkoodii bay joogaan. Ninkii dhaqaaqa ama ninkii guri ka soo baxan xabad baa lagu dhifanayaa. Dhurwaagaa lugtayrana wuu cunayaa, kay dilaanba kaasaa hore usii nadiifinaya. Warba damay garateen. Xaaladda gobolku halkaasay maraysaa. Dhimashadooda ayaa socota, dhaawacooda ayaa socda, isqarxintooda ayaa socota. Waxaan maqlaynaa oo kaloo naloo sheegayaa dad badan oo xabad isku dhufanaya. Eeg, dad badan oo Canfarta ka mid ah ama Eritreyaan ka mid ah ama Tigreega ka mid ah, qoomiyadaha saddexda Soomaaliyeed ee meesha isugu yimiday, sheekadu markay xumaato ee la yidhaha hebel wuu dhintay, hebel wuu dhintay, hebel wuu dhintay, hebel wuu dhintay, meydkooda arkaan, qaar baa bastoolo isku dhufanaya lagu leeyahay madaxa, bof bof, ilaa dadkani diin mala waa cawaane Quraysh soo dhow. Markaa sheekadii halkaas ayay maraysaa. Guuliga gobonnimo baan leenahay. Dilkuna wuu soconayaa, sharci buuna dilku noqonayaa, kufsiguna wuu soconayaa. Qaniyo Soomaalida waxay tiraa qaniye qanida kaa fujisa. Ninka gabadh Canfar helow, saasay kugu meersan tahay, waxba la weydiin maayo. Wax alla waxaad weydiinaysaa ma jirto, waa naagtaada. Naag Canfar haddaad qabato, ama ha la qabo ama yaa la qabin, ama 2 jir ha noqoto ama 60 jir ha noqoto, wiilka Soomaaliyeed oo adaa iska leh. Gabadhaad hesho, inkastoo looba hamoonay dadkaa qarmuunayiin, wiilka Soomaaliga waxaan leenahay waa sharci. Gaadhigaad aragtaan, lacagtaad aragtaan, wixii meherad aragtaanna, qofka Soomaaliga oo adaa iska leh. Waa ballanka aynu gallay baa noocaasa. Ballanka aan gallay baa wuxuu yahay in naftiya maalka baan laysu cafin. Ya markaa ha dhegaysanina markaad qabataan laa ilaaha ila Allah, markay dhaawacmaan laa ilaaha ila Allah, naxna muslimiin, nixna Canfar, nixna muslimiin, dagaalka waa nala soo qasbay, annagu iskama anaan imanin. Ya ha dhegaysanina Liyu Boolisow iyo beelaha Soomaaliyeed, qabailka halkaa degan yaa la dhegaysanin, ha dhegaysanina. Ninkaad qabataane xaj baan ku socday idinku yidhaha, xajku xagga Addis Ababa mayda ka xigo, xajku xagga Addis Ababa mayda ka xigo.
Ninkani dagaal buu yimid. Markaa ma jiraan filin la yidhaha xaj iyo hooyaday baa dhimatoon soo booqanaya iyo Jabuuti baan ku socday iyo aabbahay baa dhintay oo qabrigiisaan ku socday iyo filinkaa lama qoro. Ninkaad qabataan waxaa qoran marka hore carabka ka gooya, marka hore carabka ka gooya, labada indhoodna ka soo bixiya. Markaad carabka ka goysaan, labada indhoodna ka soo bixiya. Xabad baa ku dhufanaya, carabkana ka gooya, labada indhoodna ka soo bixiya. Khalaas, labada lugoodna ka gooya, iska sii daaya, waraabaa cunaya, halkaas ku dhiba, nafta ku dhiba. Eeg, xabadaa inaga dhufanaya, labada lugood ka gooya iyo labada gacmood, carabkana ka gooya, indhahana ka soo saara, sii daaya bas. Yaa markaad labada indhood ka soo saartaan, eed carabka ka goysaan, eed lugaha iyo gacmaha ka jartaan, iska daaya. Ciidankii Liyu Booliska la odhan jiray habeenkii shaqaysan jiray baa dabada ka gelaya, halkaa uuska ka gurtaan. Waroo daba ismaqlaynaa ya, because qofka haddaad xabad ku dhufataan waad u raaxayseen. Markaa ma loo baahnaya ayaa Liyu Boolis ya ayaal Ciisa gacmaha iyo lugaha halkaa gacanta ka gooya, soo ma arkaysaan? Taana ka gooya, labada jilibna ka gooya, carabkiina waad goyseen, labada indhoodna waad ka soo bixiseen. Weliba soo duuba oo Facebookyada soo dhiga qof labada gacmood geyseen. Qof dambe Canfari dambe oo la arki maayo, dhulkaas soo mara la arki maayo haddaad maqashaan, because islaanta wiilkeedu soo dirtay marka la aragto iyadoo labada dhegood laga gooyey oo labada indhood laga soo labada gacmood ee labada lugood la gooyey, markay aragto ee Facebooka soo dhigtaan, weliba waxay noqonaysaa dhul Soomaaliyeed oo dambe inaan lagu amiyi doonin. Qof dhul Soomaali leedahay oo dambe qof kusoo hagaya ma jiro. Ya qofkan oo indhihii labada indhood halkaa weliba isha halkaa keena, intaad soo tuurtaan halkaa isha dhiga, dhulka ha ku tuurina isha. Ifraaxa, soo dhawaada, soo dhow. Wara hala sheergareey, hala sheergareey, sheergareeya. Nacalaa Canfar ku yaalay shayaadiin, sheergareeya. Laangaabiyo xun maxaad haydeen? May maqlaysaa? Yaa Liyu Boolis, ninkaad qabataan laba isha markaad ka soo turtaan dhulkaa wada dhigina, ishu halkaa ha ka laalaado, halkaa maaragtay, ishu waa inay halkaa ka laalaado, labada indhood ka laalaadaan. Gacmaha waa inaad halkaa ka goysaan, halkaa laabmaysa iyo halkaa kale, ma arkaysaan? Labada jilibna ka gooya, iska sii daaya. Marka tawakal, orod xajkaad ku marka waxaad leedihiin, marka haddaad ka goysaan xaj baad u socotay, soo ma? Orod xajkii tagada. Marka wuu iska socon. Wiilashii dee ciidankii Liyu Booliska dhurwaaga la odhan jiray caawa imanayaan, kuwaasaa markaa cunaya. Kuwaasi maxay samaynayaan? Waad aragteen dameeraha halkay ka cunaan, dabada ha ka galaan Canfariga, dabada ha ka galaan iyo caloosha isagoo noolaa cunaan. Marka arrimaha noocaasoo kalea Soomaaliya adeegsada, laakiin qof intuu idin yidhahdo xaj baan ka imidayo, laa ilaaha ila Allah, yaa qaana muslim, ana Canfar, ana miskiin, wallahi maa sawayta shay, ha qorina. Waxa calool jileec, calool jileec gabadheer baa ku uuraysata. Ya haddaad kaartooyinkaa isticmaashaan oo qofka intaad gacmihii lugaa ka goysaan sawirtaan oo Facebooka soo dhigtaan, wallaahi bilaahi tallaahi dhulka Soomaaliya diyaarad in lagu dul maro mayna, xataa dhulka la soo marin, in diyaarad lagu dul maro ma dhulkeena dambe la mari maayo. Anaa idiin aqaan Afrikaanka, Afrikaan anaa idiin aqaana qaabka loola dhaqmo Soomaaliya. Qaabka Afrikaanka loola dhaqmaayo waa eg. Weliba lugta waxaad ku goynaysaa waa faash, faashka xaabada lagu gooyo maarteen ayaad soo qaadanaysaa. Loox yar baa lugta loo dhigayaa, gam markuna ta kale gam, haddana gacanta gam, haddana gacanta kale gam. Nacalaa shaydaan ku yaal, ku raaxaysta. Awaalow Farmaajo baryaan ma haleelayo, ma haleelayo nabada nolol, ma haleelayo. Ciyaalka yarar baa iska dhacararaya dee, odayaashii nabada nolol, gabdhihii weynee mayna joogaan. Ya markaa askari kasta oo faash yar sii qaado, xabadda ha khasaarinina. Halka xaba waa $4, xabadda ha inaga khasaarina. Ayar faaska ayar nin kastooba dhabarka ku wada, markaad qabato gacan ee Luka go, labada gacmood ee labada lugood khalaas, labada indhood sii daaya, sii daaya. Dee askartii habeenkii shaqaysada baalkii lugta yaraa baa imanaya, uu uu haqadinina, isagana waa wiil Soomaaliyeed, waa wadani, waa wadani. Intaa waxay dheer, taasi waa arrintii dagaalka iyo guusha ciidanka iyo guusha dhurwaagu gaadhay weeyaan. Taasi dhurwaagu xitaa guul buu gaadhay. Haddaan u noqdo xagga iyo siyaasadda, maanta waxaa la isugu tegay magaalada Hawaash la yidhaha. Canfar waxay ku doodayaan dadkii deegaanadooda ha ku soo noqdaan, dadkii deegaanadooda ha ku soo noqdaan, qof kastaa gurigiisa si nabadgelyaha u yimaado, dhulkooda ha ku soo noqdaan. Eega Soomaaliya, anu waxba qarin maayo, ciddii ka xanaaqayseeda u taallaa. Canfar iyo Soomaalidii waa lay soo hor fadhiisay maanta meesha Hawaas la yidhaha.
Garan maayo koley anigu jugraafihaan Hawaas halkay ku taalla, dhulka ma kala aqaana Hawaash meesha ku taalla, anigu jugraafihaan ma u garanayo, laakiin waxaa laygu macneeyey meel webigu maro oo koley isku xidhaan malaynayaa Oromada iyo Soomaalida baan u malaynayaa. Halkaas ayaa maanta laisugu tegey. Canfartii waxay ku doodayaan dadkii dhulkooda ku soo noqdaan waa kow. Lacagtii aan ku qaadan jirnay malaayiinta na lagu siin jiray gobolkan dhowrka milyan ku noolyihiin hana la siiyo, annagana magaca ay ku qoran yihiin aynu ka wada hadalno. Hawlka halkaasu marayaa, halkaasu marayaa. Annaguna ciidankayga dib aanu ka saarno, dadka iyagu ay yimaadaan. Lacagtaan ka qaadan jirnay aan dowladda federaalka ka qaadan jirnay ee dhowr malaayiinta ahaydna annaga sidii aan noogu soo socoto aynu wada hadlo. Halkaas ayay maraysaa. Anugu waxba idiin qarin maya, waxaan maqla waa idiin sheegayaa. Soo dhawow Suldaanka Madow. Marka waxaaba qaladaba intuu wiil Soomaaliya soo hor fadhiisto in wada hadal la galo waqtigan xaadirka, aniga qalad bay la tahay. Sababta waxaan ku diidanahay, shalay markii dadkeena la xasuuqaya, dadkeena la leynaya, ciidamo wada hadlayn, cidi wafti ma soo dirayn, cidi wada hadlo oo nabadgelyo sameeya lama lahayn. Laakiin maanta dee awooddooda la arkay inayna waxba iska celin karayn baa la arkay, in hadduu dagaalku sii socdo gobolkooda xitaa la qabsanaya la arkay, in dhul fara badan oo kaloo Canfar iyo Oroma leeyihin la qabsanaya la arkay, inay ciidanka Liyu Boolisku sida mawjada u jeediyaan baa la arkay. Waana arrin aanay nagu cusbayn oo la garanayo oo munaafiqada oo afka baarkiisa aan dhaafsanay weyaan. Dadkan Oromada iyo Tigree, dadkan Canfartuna ma yaqaanaan luuqadda afka lagu hadla ma yaqaanaan, laakiin dadka Canfartu waxay yaqaanaan xabadda markuu dhiiggiisa arko oo calooshiisu ka soo dhacdo oo ishu ka soo dhacdo oo lugtu ka soo lugtu goodo ayuu garanayaa. Laakiin intii ka horreysay waa loo taglaa, intii ka horreysay waa loo taglaa. Canfar markaa xabad maskaxi gashay leeyihin, Canfari xabad maskaxi gashay leeyihiin, laakiin xabad maskax hadalgala ma leh. Marka waxaan leenahay dhalinyarta Soomaaliyeed, anugu garan maayo ka Daahir Guuleed ahaan ama kaylka dheer ahaan waxa wada hadal la yidhaha ma garanayo. Inagoo qorigii mar hadday xabaddii dhacday meesha waxaa ku dhintay 4000 oo Soomaaliya ku dhintay, ugu yaraan ilaa 5000 baa ku dhintay. Marka waxaan uga digaynaa Cagjar iyo ninka Ibraahim la yidhaha madaxweyne ku-xigeenka, waxaan uga digaynaa inaan meesha hor soo dhowo awaal Somaliland soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaanu meesha idiin sheegaynaa markaa meesha inaan laga geli doonin. Ibraahim, adigu yaa tahay ninka aniga caayow? Xuseen Ibraahim Soomaali maa wax ayar iska joog, ayar iska joog, ayar iska joog, miskiin yaroo laangaa waa tahay. Marka waxaan uga digaynaa dowladda, waxaan uga digaynaa dowladda Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha, ma dhici karayso inaad dhulkaa gorgorta ku gashaan ood wadaal ku gashaan. Ma dhici karayso inaad tirahdaan kursi baan ilaashanayna. Annagu kursigiina ma naqaano, Abiyena ma naqaano. Ugaasa aniga madacaysa naagta ugaasa watay. Yaa mise ninkaas caaya. Marka dowladda Mustafa Maxamed Cumar waxaan leenahay, okay Ibrahim, okadan Cali, soo dhow, soo dhawaada. Waraa sheergareeya dee 200 aad gaadhi laadin, maxaad ku dhaca sheergareeya. Marka waxaan leenahay dowladda Mustafa Maxamed Cumar iyo Ibrahim ninka la yidhahda madaxweyne ku-xigeenka, waar dhulkani ooy gorgortan ma gali karo. Dhulkan 5000 oo Soomaaliya baa ku dhimatay, 5000 oo kalena diyaar baanu nahay, 5000 oo kalena diyaar baanu nahay, 1 milyan baan diyaar u nahay, 1 milyan oo wiil iyo 1 milyan oo gabdhood inay ku dhammaadaan baanu gobolkaa diyaar u nahay. Markaa Mustafa Maxamed Cumar waxaan leenahay iyo ninka la yidhahdo Ibrahim ee madaxweyne ku-xigeenka iyo ninka la yidhahdaa shaqaalaha Aadan Faarax la yidhaha, sharaftiina iyo karaamadiina ilaashada baan leenahay. Sharaftiina iyo karaamadiina ilaashada, ciidda madaxa dhulka ka ilaashada. Waa la doogayaa, la dacroon baan leenahay. Waddankan wuu jirayaa, dadkana way jirayaan, dadkana way jirayaan, waanan jirnay weligood baanan jirnay. Dadkani dadkii Faransiis oo nuclearna ka adkaaday weeyaan, dadkani Ingiriis oo nuclearna dadkii ka adkaaday weeyaan, dadkani ninkii dadkii Tigree ka adkaaday weeyaan, dadkani dadkii Boortaqiis ka adkaaday weeyaan. Annagoon awoodda lahayn oo waran ku dagaalamayna Faransiis dhulkayga ka herinay, annagoo awooddan lahayn oo faras iyo seef wadanaano Ingiriis oo super power ka herinay oo la yidhaha boqortooyada ceedusaan dhicin baan dhulka ka herinay, Talyaani oo ballaadhan oo xoog badan baan dhulka ka herinay, leeb baanu kaga kaxaynay, leebi qaaso, annagoon badroo lahayn oon gaadhi wadanin oo aan diyaarad iyo markab midna lahayn. Laakiin maanta anigoo diyaarad kaxaysan kara, gaadhi wadan kara, shidaal leh, qori boobaa wata, Qori tignika oo gaadhi saaran yahay heli karaa. Maanta ma gelayo gorgortan, ma gelayo duco qaadan maayo anoo wax dili karaya. Yaa Mustafaw, Mustafa Cumarow, maanta duca iyo gorgortan midna qaadan maayo. Anoo maanta wax dili karaya oo aarsan karaya oo saan doona yeeli karaya ma qaadanayna maanta wadahadal ma galayna. Abiyana fuck you baan leenahay, aabbahaagii afka guduudnaa la cadaab baan leenahay, abiyow aabbahaagii murtadka afka guduudnaa la cadaab baan leenahay. Waraa share share dhaha, share dhaha, share dhaha, bal mar ku qabta ramlay soo dhawaadeen. Ya hala share gare waraa. Ya arrinku markaa saasuu noqonayaa. Markaa digniin weeyaan, waa digniin weeyaan, digniintii ugu dambeysay oon siino weeyaan. Dadka ku nool Jigjiga iyo City qaybeeda iyo Diridhaba qaybo ka mid ah, arrintaa waanaad inaad la socotaan. Odayaasha dhaqankee shiraya ee berri ama saa dambe shirayana, arrintaa waanaad la socotaan. Dhulka yagu City not for sale, City iib ma aha baan leenahay. Qofka fikirayow, qofka xil qabanaya, qofkaan qabanayow, City xil mala iib maaha baan leenahay. City iib ma aha. City dadkii lahaa baa taagan, dadkii lahaa baa bannaanka taagan, dadkii lahaa baa dhaxanta u jiifa. Dhaxanta ay u jiifaana wax kale maaha. Dagaalkana waa mid iska jiri doona, wuuna jiraa, wuuna jiri doonaa. Dagaalkuna ku ekaan maya City. Dagaalkuna waryaada dhegeysta, Samaroon dee ma wada xuma Soomaaliya. Dadka Samaroonka la yidhaha ma wada xuma. Ee salaadiin baa hadashay, xoolay geeyeen, dhaqaalay geeyeen. Samaroon yaa lacayn. Afarta shaksiya yaryar wax ka sheega, afarta wiilee shaksi iyo afarta gabdhood caya. Ya Samaroon oo dhan maaha, Samaroon oo dhan yaa la odhan. Samaroon waa qoomiyad saddex goodan degan weyn oo ballaadhan weeyaan, laakiin shakhsiyaadka cadowga kuwa Samaroon keliya maaha. Ciise ku jira xitaa, Ciise Dhurwaa baa ku jira xitaa. Markaa Samaroon kulligeed yaa la wada taaban. Ya kulligood Samaroon ma wadaa. Samaroon sheekh bay leedahay, shariif bay leedahay, nooc kasta leeyihin. Ama qasaan afarta wiileed taqaanaan ataaga, laakiin Samaroon daaya, iska daaya cuqaashooda iyo gabdhooda iyo wiilashooda daaya. Laakiin afarta tuuga Samaroonta ku dhex jira iyo afarta Ciise si gooniha loo la wada ataaga, laakiin yar Samaroon yaa la ataagin oo dhan yaa la waa ceeb. Yaa maqlaysaan? Yaa la ataagin wiil Samaroon ee gabadh Samaroon yaa la ataagin. Waa reer ballaadhan oo laadheer oo saddex wadan degan weeyaan, Kilalkaana degan, Jabuutina la degan, Soomaaliyana degan weeyaan. Ya maqlaysaan? Laakiin ataaga afarta wiil ee Facebooka jooga, waxaa doontaa ku sameeya oo indhaha candhufka ka tufa. Xataad aragtaana garaaco budka la dhaca, waa afar shaqsi weeyaan. Marka ayaan la isku qabanin Samaroon oo dhan, yaan la isku qabanin, yaan Ciise oo dhan la isku qabanin. Ciise laftooda munaafiqiin tuugaa baa ku dhex jirta, tuuga oo Ilaahay ka gooday baa ku jirta oo dhulka gadatay. Ciisaa gaday dhulka. Boqorada emanay, anigu waxaan arkaan ka hadlaa. Anigu markaan caaya waxbaan ogahay, Samaroon markaan caaya waxbaan ogahay. Dee anigu ma caaya, laakiin run baan sheegay. Dee anigu Samaraan waxay yihiin baa dadka u sheegay. Reerka Ciisahaas hadduu iswaalana waan sheegayna, waxay yihiin baan sheegaynaa. Ma maqlaysaa gabadha dhemootay? Samar Ciisaan hadday iswaalaan taariikhdoodan akhrinaynaa. Taariikhdaada haddii la akhriyo ceeb maha. Taariikhda buugga Soomaalida ay leeyihiin, Ciisahaas haddii loo taagi waayo berri ay kibraan waanu sheegaynaa. Samaroon marka anigu ma caayo, laakiin gabayada iyo taariikhda anigu ma bixin, waa buugga wax ku qoran weyn, buuggooda ugu qoran tahay. Ilba quruna gadabuursigii huursan jiray baa le, anigu malihi, waa wax jira weeyaan. Ma maqashaa dhemanay? Hilba quruna gadabuursigii huursan jiray baa le, anigu ma odhanin. Ciisaha baktiga iiga iyo hoqay midgaan baa le, anigu ma odhanin. Waa la sheegay markaa, taariikh baa qoran. Haddaan ku leeyahay boqoraday dhemanay, yah hilba quruna gadabuursigii huursan jiray baa le baan idhi. Ceeb ma ceebba? Anigu ma odhanin. Aabbahay xitaa ma dhalan waqtiga la sheegay, aabbahay xitaa muna dhalan. Ma maqlaysaa aya? Haddaad moodaysa inaan anigu sameey, anigu ma samayn gabayga, anigu malihi. Waa taariikh hore oo dhacday 1900 dhacday weeyaan. Yah mee waa iska caadi, waa iska caadi. Hadduu awrku heeryada ka tago hoogay Arab baa le bush. Yah ayar iska bax, naagtada dheemoota meesha ka bax, istibidood baa tahay. Adoo futaada ilaashanaya meesha ka bax. Soomaalidu maarteen shayga cadaaladda ilaa way necab yihiin. Anigu Soomaaliya hal arrin iga barta. Anuu maalintaan arka reerka laga gerdaraya ama reer dhibaata haysto Soomaaliya, qabiil kasto waa isdaba dhex tagaa. Qabiil kastoy Soomaali ka yihiin, shaksi xitaa haddaan arka la dulmaya waa isbarbar taagaya.
Soomaalidu markaa cadaaladda ma jecla, cadaaladda Soomaalidu ma jecla. Taa waxay kugu dila, waxay ku odhanayaan aniga macid baa leh. Maxaa dheemanay? Waa laangaab dee, waa laangaab Gadabuursi haddaan kuleeyahay. Gadabuursi malaandheera hal gobol buu degan yahay. Dheeman hadda baan kuleeyahay dee, Gadabuursi hal gobol buu degan yahay. Iidoorkuna waxa ma dhaamaa, laba gobol bay degan yihiin. Waa laangaab Isaaqa laftiisu, Gasamaroonkuna waa laangaab. Taasi ma beenba? Hal gobol bay degan yihiin, hal gobol. Been maaha, been. Isaaquna waa laangaab oo laba gobol buu bariga Afrika, labada gobol buu kuleeyahay. Samaroona waxay ku leeyahay Awdal bay ku leeyahay wax gobola. Marka waa iska laangaab dee, cayb laangaab cayb maaha. Eeg, nebigii Luud la odhan jiray ayaa waxa u timid malaa'ig baa u timid. Malaa'igtii dadka rabaysay ayaa waxay iska soo dhigeen dad. Markaa wuxuu ku yidhi Nebi Luud, waxa dadkaasi dee markaa qoon makhaaniida bay ahaayeen, sida Canfartoo kale oo futa iska hoosay ahaayeen. Qoonkii Luud Canfartan oo kale ayaana futa iska hoosaya. Markaa markay u yimaadeen waxay dhaheen, wuxuu ku yidhi, wuxuu mooday inay malaa'igaa u yimid. Markaa malaa'igtiibaa markaa qolo waxa u timid qoonkii Luuda. Malaa'igtan isagu markaa dad buu haystaa, malaa'igtan waa kuwii dhulka rogayey. Markaa wuxuu ku yidhi, war gabdhahaygan caawa ku raaxaysto, martidai daaya. Waa malaa'igo, ma maqlaysaa? Waa malaa'igtii dhulka qoonkii Nebi Luud rogi lahaa weeyaan. Marka wuxuu odhanayaa Luud calayhi salaatu wasalaam, haddaan qabiil adag ka dhashno martideeda looma tageen. Markaa laangaabku ilaa nebiyadii baa lahaa, Nebi Luud baa ayaa laangaab ahaa. Laangaabku ceeb maaha. Eeg, war xisho bay kuleeyihin. Eeg, war waxaan ka sheekeynaa waa rasuul dee, maa reer Soomaaliya maaya. Eeg, isagaa markaa wuxuu leeyahay hadda eeg, nebiyada Nebi Maxamed oo kale laandheer oo nin Quraysh buu ahaa. Luud qolaysa waad garanaysaan, Ciise waa la garanaya. Marka isagaa wuxuu leeyahay haddaan qabiil adag ka dhasho martideeda. Markaa nebigu ma garanayo inay malaa'ig yihiin. Waa malaa'igtii qoonka rogaysa, qoonkiisa rogaysa. Qoonkiisiina malaa'igta naagay moodayaan, naaga gabdho qurux badan baa naagay haystaan. Eg, markaa laangaabnimadu waa iska. Nebi Luud baa wuxuu leeyahay haddaan qabiil adag ka dhasho, haddaan qabiil adag ka dhasho martideeda lama taabteen. Waa malag. Markaa laangaabnimada iska jirtaan, hal gobol ninka degani waa laangaab. Eg, kan Isaaq waa lamida, waxba ma dhaamo, isla laba gobol buu degan yahay. Waa caadi weyn. Markaa laangaab bardi lagu yidhahdo ceeb, haddaad caawa laangaab igu tirahdo imaadan cayn dee, imaadan cayn ya. Soomaalidu laakiin waxay u yaqaanaa ninka la yidhaha laangaab cayb u yaqaana. Cayb maaha. Nebiga afkiisa, Nebi Luud baa afkiisa ka qarana, wuxuu leeyahay calayhi salatu salaame, haddaan qabiil adag ka dhashay. Laakiin Nebi Maxamed oo kale laandheer u ahaa. Eeg hadda marka qabiilka laga Nebiyuna Maxamed sala Allahu alayh laandheer u ahaa. Eeg, lama soo agmari jirin Nebi Maxamed yah. Marka qoonkaa Luud dadkan Canfarta oo kale baana futa iska wada fuloo wada meer ku dhalanay ahaayeen. Eeg, nooca Canfarta u dhaqmaan bay u dhaqmayeen. Waa qoonkii la haligay, waa qoonkii la haligay. Waa qoon qaabkan Canfarta oo kale baa dad diin la'aan isku wada dhalo oo meer la'aan ku dhalanaya futa iska wada fulaya ya. Wallaahi haddaad u fiirso macnaanu horta Canfar horta nool weli socda ma arag. Anuu haddaa iska warrama Daahir Guleed, nin Canfar oo nool oo lugayna horta ninkaan arag baan weli ahay. Nin Canfar oo nool waan raadiyaa dadka hadda qofkan gara waxa ku dhaha, waryaa aduu Canfar maa tahay? Ma arag horta weli. Eeg, anuu qof nooloo weli Canfar oo laba lugood ku socda weli ninka arkay miyi. Ninkayga intaa leeg ee 100-ka sano jira ma arag weli. Laakiin waxaa lai sheegay inay ku dhashaan meer la'aan ku dhashaan baa lai sheegay. Gabadha Canfartaa markaad u timaado aad ka marinayso iska tegayso, wiil yar bay iska dhalaysaa, xamadow xumadow xaamo baa iska leeyahay, khalaas wuu soconayaa. Yah yaa walaala, aniga maa nacasa xandilow, anuu nacas mehe. Taariikh baan ka shekeeya, markaan shekeeya taarikh baan ka shekeeya. Marka qoonka Luude laydiin sheegaya noocan bay kuwii unbaa xaggan kale ka dhashay. Haddaba qoonkii Luud dadka waxa weeyaan dana dadka qoonkii Luud la dagaalamaya reer futada iska wada fuulaya rag iyo dumarba yah. Boqoro dheemanay, aniga maxaad igu samaynaysaa? Su-aal baan weydiinayaa, kuu saxiix maad leedahay ya dheeman? Anuu aabbahay hooyada ma caay, laakiin laba reerahaas waa laangaab baan ku idhi. Ma maqlaysaa?
Laangaabkuna wuu badan yahay, meel kastana wuu joogaa. Soomaalida inteeda badanna waa laangaab. Ya, laakiin laangaabba waxaa jira intay laangaab yihiin Soomaalinimadu ka buuxdo oo marka la dagaalamayna kuwa dadka u geysana ayaa la helaa. Ogaada, Soomaalida reera yar oo ku jira waxaa jira kuwa faraha badanna ka fiican oo dagaalamaya dee. Ya, way jiraan. Marka kuwaa yareer ma taabanaya, waxba ka sheegi maayo anigu. Ya, aniga Soomaalida, Soomaalidu marka eeg, markaad hadda qarannimada Soomaali ka hadlayso dhiiggu ma kacayo Soomaalida, u fiirsada. Laakiin markaad reerkooda taabatay dhiiggu 200 buu tagay, dad in laga dilaad moodaysaa. Hadda Cafar baa dagaal lagula jiraa, wiilal Soomaaliyeed baa dhimanaya, wiilalla way dagaalamayaan, ma dhiidhiyaan. Laakiin reerkooda markaad yar qajiiriso dharkay iska bixinayaan. Ee la nacala idinku yaa Soomaaliya, adaa reerku daciifsanaa, Soomaalida daciifsanaa, waa daciif walahi. Yah, marka reer dhan oo Soomaaliya wada xunne ma jiraan. Dhalinyartiina markaa arrintaa ka wareejiya. Samaroon laba qof ama saddex qof loo aflagaadayn maayo. Laba qof ama saddex wiil oo Samaroon oo hadday doonaan shilimo yarar qaadanaya ama islaayar u siigaynaysa naas yaroo mare meel laga tusay waa iska doqona doobka. Haddii naas yar la tuso wixii la doono naas yar baa la tusaya samayne loo caayi maayo. Markaa Samaroon waa dad sharaf loo Soomaaliyeed baan leenahay badidoodu. Ya, markaa reerka la hadal qaadaya wana dee galo horta inaad jira tahay. Ya, waxaa idin weydiinayaa dhalinyartiinanay, Ciise anoo haysta imisaad arkayseen? Ciise, reerkan Ciise aad arkaysaan, wallaahi waxaan ku leeyahay 2 bilood baa garbaashaya, cid ka wada hadlaysa iyo cid ku odhanaysa waxbaad nagu samaysay iyo cid ma jirto. Boqol boqol waad garanaysaa. Wallaahi Ciisaha saan u caayo ama saan wax uga sheego, reeraan wax uga sheega ma jiraan. Iyaga iyo Ogaadeenka labada waa la iska soconaya, waa laadheere. Weliba adoo aflagaadaynaya kuu sheergaraynaya, iska dhaaf. Labadoo intay ku yimaadaan bay kuu sheergaraynayaan. Wallaahi saddex mag u fiirsada, Ciisaha adoo aflagaadaynaya oo caaya si caadi u caadaya. Salaadal Siciidow meeta u fiirsa hadda Ogaadeenkoo kale yo Ogaadeenkuna wuxuu iska kaa odhanaya reeta aabbaha la cadaabaya dee soo ilmaadeeradaa ma nihin. Kan Ciisena wuxuu ku leeyahay warya arwaad waalatee walaalkay, khalaas way dhamaatay, sheekadu way dhamaatay. Bal Soomaalida yaree kala taabo, bal Cafartaa bal sawirkayga hadda waxaa laga dhigay mar waa ay, mar bisad bay ka dhigeen, mar naase ii sameeyeen, mar naagtima dhaadheer bay ga dhigeen. Waad yaabaysaa, war laangaabla lama diriro. Ya, bal arrintaa Soomaalida fiirsada. Kan ogaadana wuxuu ku leeyahay ayar warya war Daahir warede aabaha la cadaabiye ee dee soo tolkaa manihin. Kana wuxuu ku leeyahay warya waryaa ilka dheere, waryaa beryaan waad waalatay maaha, wuu sii socdaaba. Adaa iska daynba marka dambe waxaad odhanaysaa wallahi laan iska dhaf. Laakiin anigu waxaan jecelahay reeraha markaan taabta xanaaqa waan jecelahay, ma daayo. Hadday dadku iga xanaaqaan ma daayaba. Laakiin haddaan arka dad dalan ka lahayn, eeg Ogaadeenku way ku iman adoo caawo dhan karbaasha way sheergaraynayaan, kun baa ku iman weliba habeenkaad ka hadlayso. Ciisana intaa leeg baa ku iman, kun baa ku iman. Xanaaq ma jiro, ma jirto. Ilaahay macbuudka maxaa cadow eg. Markaa laandheeranimada ilmaa ciyaar ciyaar maaha, baashu ciyaar maaha. Laakiin haddaan hadda aan taabto reeraha qaar, Soomaalida qaar taabto, bil bay ku soo wacayaan: warya xalaynimo maxaad naga rabtay, maxaan kugu samaynay? War aniga ilka dheeraa la yidhaha, waxaan doonaan ku hadlaa, waxaan doonaan waan sameeyaa. Intaa barta aniga reerkayaga ka mid ah sidoo qamar baa waxaan taabtaa bartiraan mar karbaashaa mar reeba iskuusha mar yabareega waa la mid, waa dacaweyn iyaguna. Mee ifraax ay damba kamala dee eeg habeenkan hadda habeenkan Ogaadeenka yar tuutuujinayo iyo Ciisa 2000 oo qof baa halkaa isugu iman, waa xaasidnimay kugu sheergaraynayaan. Bal ummadda idinku eega, ya bal ummadda laakiin idinku eega. Waryaa waad nacayd halkaas kugu soo qoraya, waxaad nagu tidhi hilib qurunaad cuntaan. Dee waad cuntaan, waa run beentaba, hilba qurunaad cuntaana waad qarsataan, baqaylnimaad u qurmisaan. Ya, arrintii inaad bilowdaanna waa laydinka rabaa asxaabay. Arrintii qaadhaanka aynugu tala galay gobolka City waxa weli waxa la waxaad bixiseen ma jirto. Warar Siciida ogaade waa la dheere, waa la dheere, waa la dheere, laystaa kama taagna, waa gob wallahi. Eeg, Adaaba iska daynayaba markaad aragto dadaan danba ka lahayn, adaa iska waad iska daynba marka dambe, adaa dib dambe wax ugu samayn maysid. Eeg, dib laba hadli maysid. Markaad aragto 800, 900 ogaadeen oo sheergarayn oo meesha kugula jira, waxaad dareemaysaa inaan dad booxanba dan ka lahayn. Maxaad sida isla waad iska daynaysaa. Ciisuna waa la mid, halkaan bay kugu soo qorayaan: "Waryaa arcaawa ma sidii kalaa? Aryaa miyaad waalatay? Aabbaha WhatsAppka dheerli." Khalaas, haddaad iska soo horbaxdaan xitaa waxa weeyaan iyaga maaha. Haddaad xitaa jidka soo horbaxdaan, "Waar wallaahi si fiican baad xalay u gashay," buu ku leeyahay. Yah. Markaa Soomaaliya, hal arrin ayaan anigu isticmaalaa. Halka arrin isticmaalaana waxa weeyaan oon Soomaalida kale kaga duwanahay. Hadday dhibaata dhacdo, Soomaalida kale aniga ila mid maaha. Qofka Soomaaliga qabiilkiisa inuu difaaco keliyu yaqaanaa, laakiin anigu haddii maanta Hawiye la dulmayo, Sabaroonka maanta haddii la dulmayo, Isaaq haddii la dulmayo, Ciise haddii la dulmayo, qabiil kastoo Soomaaliyada la dulmayo, isbarbar taga anigu. Hadday reerkayga wax dulmayaan aan arko, wallaahi been ma idiin sheegay, hadday reerkayga wax dulmayaan waa inaan kuwa kala raaco. Yah, marka qof kastoo waa inta fiican igaga dayda, inta dheertina yaree, inta fiican igaga dayda. Markaad aragtaan qof dulman oo Soomaaliyeed, qof dulman oo Soomaaliyeed markaad aragtaan, waa inaad isbarbar taagtaan. Waree Ugaas, Ugaas, Ugaas Cabdille, Ugaasna waad wataa, gabadhna waad caysaa, maad halan tahay? Yah, waan ku salaamaya Cabdikaxakiinow. Ya, aad baan salaamaya shargareya. Halkan baaq waxaan uga dirayaa beelaha Hawiye ama beesha Xawaadle ee degan gobolkaasi Hiiraan, caasimadiisa Beledweyn. Waxaan leenahay wiilka Soomaaliyeed eed Xawaad eed Gaaljecel ay xidhateen, wiilkaasi waa wiil reer Somali State u dhashay weeyaan. Waa nin arday oo jaamacadda jigta ka dhigta Jigjiga weeyaan. Ninkaa waanaad sii daysaan. Fahad Yaasiin waa nin madaxa Soomaalida ayuu u yahay taliyaha nabad sugidda. Raaw Xasan Kalweyn, Fahad Yaasiin Soomaaliya ma matela baan leenahay. Fahad Yaasiin waa nin nabad sugidda Soomaaliya haysta weeyaan, waana mujaahid Soomaaliyeed baan leenahay xaqa. Haddaad sii dayn weydaan Gaaljeclow, ninkaa dhalinyarta haddaad sii dayn weydaan Gaaljeclow, idinkana Jigjigaa rag laydinka xidhi doona, ogaada. Gaaljecesha ganacsanaysa ee Jigjiga joogtaa jeel loo wadiri doonaa. Haddaad sii dayn weydaan 11-ka gobol ee reer Somali State kuwa jooga, yaa Gaaljecelay ogaada, ilaa kuwa Jabuuti joogaa jeelka la dhigi doona, ogaada. Haddaad wiilkaa yaree miskiinka ah ee fakaansiga ku joogaad sii dayn weydaan Beledweyn, ee ninkaa reer Sheekh Xasan Kalweyn haddaad iska sii dayn weydaan, wiilal badan oo la mid oo ardaya loo xidhay taan ogaada, ogaada. Yaa Beledweyne, arrintaas si fiican dhagaa furta. Reer Beledweyn, wiilkaa yar haddaad iska sii dayn weydaan, wiilkaasi nin reer Qalaafaa weeyaan, waa nin reer Somali State weeyaan. Idinkaa wixii idinka dhexeeya ka dhexeeya, laakiin ninkaasi waa nin reer Somali State weeyaan. Somali State buu ka tegay ninkaasi. Nimankiinaa Gaal Jeclow, gabadhaa Shabaabku dileen wiilkaas loo dili maayo, loona qaban maayo. Wiil gabadhiina Shabaab baa dilay, Shabaab ayaa gabadhaas Soomaaliyeed dilay. Wiilkanna waa wiil Soomaaliyeed weeyaan. Gaaljecelaya makaan ka shaqayna markaa masiibaha ka shaqayna. Hadday gabadhiina ay dileen Shabaab, intaad qori qaataan soo laaya oo weerar ku qaada. Laakiin Raaw Xasan Kalweyn baa loo beegsanayaa. War Raaw Xasan Kalweyn Shabaab maaha, aa laydinku dhaarto. Raaw Xasan Kalweyn waa dad Soomaaliyeed oo culimaa weeyaan, waa dad Soomaaliyeed oo culimaa weeyaan, waa reerka Soomaaliyeedan cid dilayna cidna godob ku lahayn weeyaan Raaw Xasan Kalweyn. Hadday Soomaaliya joogaan, hadday Kililka Shanaad joogaan, waa dad ehlodiina. Waxaana qurux badan reerka inaad la sharfa ayaa qurux badan. Ma aha Gaaljeclow inaad tiraan xawaa waxaa naga dilay Shabaab baa wiil gabadh naga dilay oo nin reer hebel aan u dilaynaa. War Cali Dheere cid ku dila waana Murursayaa loo dilaa. Shabaab waanu garanaynaa, ilaa Jubbaland ilaa Gado intuu ku dila waa la garanayaa. Ma cid baa loo haystaa Hawiya? Sheekh Mukhtaar Roobow intuu dilay ma cid baa loo haystaa? Waa maya. Ina Godana cid intuu dilo Isaaq miyaa loo haystaa? Waa maya. Arrintan aad leedihiin ra'iisul wasaarow, ra'iisul wasaare aad leedihiina, waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ummad Soomaaliyeed buu Hawiye u yahay.
Uma aha Hawiye madax ra'iisul wasaaraha haddaad u haystaan inuu idinka idin yahay, idinma ummad Soomaaliyeed buu Rooblow yahay. Sharaftu Ilaahayda ka qaaday, karaamada Hawiyaa laydinka qaaday. Oo imisaa dhintay? Soobe 1000 baa ku dhintay, 1000 qof baa dhintay, soo ma? Maxaad Farmaajo u odhan weydeen? Marka arrintana joojiya. Dowladdu dowlad Hawiya leedahay Muqdisho kama dhisan, dowlad Soomaaliyeed baa ka dhisan. Faadna waa nin Soomaali ah, 4.5 buu ku joogaa Fahad Yaasiin, 4.5 ayuu ku joogaa. Markaa joojiya dhawaaqan iyo jileecan iyo futa jileecan, Hawiya u joojiya. Dolaayey ka kacaay yaa Hawiyaay, war caqligu haydan shaqeeyo, Hawiya caqligu haydan shaqeeyo. Yaad u talinaysaan berri in Cabdishakuur oo berri yaa u talinaysaa? Yaa loo talinayaa markaad gabadh Shabaab dileen dad Soomaaliyeed u xeeganaysaa? Yaa loo talinayaa? Aayara markaa Hawiya waad kibirsantihiin, almaare aayara dhulka jooga. Wallaahi kibir baa idan hayo, bilaahi tallaahi kibir baa idan, waad kibirteen. Gabadha Soomaaliyeed ee Shabaabku dilan Ilaahay u naxariisto, laakiin dad masaakiina baa loo xidxidhayaa oo Kililka Shanaad ka yimiday. Waar dee kuwan Kililka Shanaad jooga waxna way xidhi karaan, wayna dili karaan. Dadka Soomaaliyeed Hawiye oo fidnaha dhex dhigina. Anu waa iga tala, weliba gaas jeclay. Fidnadaad doonaysaan Soomaali State baad ka helaysaan. Haddaad wiilkaa yar, wallaahi bilaahi tallaahi, berri waagu ugu baryo jeelkaa Beledweyne ugu baryana, dhawaaqa Jigjigeeya ka baxa Dhagax Buur iyo Qabri Bayax waad dhegaysan doontaan, iyo Goday waad dhegaysan doontaan. Haddaad wiilkaa yaree reesha Xasan Kalweyne ee Kililka Shanaad ka tegay sii dayn weydaan, ya ogaada intaa in laakiin layda ka xidhay ogaada. Naga daaya gaas jeclay, riwaayad baad wadaa, waxaad wadaan waa riwaayade. Gabadhii Shabaab baa dilay, laandheerihi Hawiye Habargiiri Cayr bay laynayaan. Markaa gabadhiina ninkani ma dilin, shaqana kuma leh, Shabaabna maaha, waa nin Soomaali ah. Marka Hawiyow dee meel jilicsan baad deydeynaysaa, waad arkaynaa, waad arkaynaa. Anuu ma jecli dulmiga, ma jecli. Haddaad ninkaa gaal jeclay sii dayn weydaan, ballan Ilaahay waxaa idinku qaadaya, bala Ilahay waxaa idinku qaadaya beri in life la soo geliyo wiilal gaal jecel oo ganacsadayaal ama jaamacadda jiya ku jira ama tadirlaba ku jira. Ballan Ilaahay weeya taas, anaa idin ballan qaadaya inaad aragtaan life wiilal ku jira oo dhagaa laga goynaya weliba haddaad miskiinkaa sii dayn weydaan. Haddaan magaaladii la dhex mari karayn oo qofkii Banaadir u socday una mari karayn, dee si lamidaa laydin gelayaa. Marka reer Sheekh Xasan Kalweyn waa ummad Soomaaliyeed, gobolka Hiiraanna way degan yihiin, gobolka Godayna way degan yihiin, waa dad Soomaaliyeed. Marka wiil yaroo miskiina oo reer culimaa ka dhashay oon hubaysnayn oo Soomaaliya oo aan siyaasad shaqo ku lahayn, hadduu doono reer baadiya ayaa la xidhanaya, macaqli ah. Caydariiso aanu ka hadlimaya Farmaajo, waxaan ka hadlayaa nin miskiin oo safaraan ka hadlaya adoo kala nin miskiina oo safar oo intuu Goday ka tegey Beledweyn tego, ehelkiisii dadkiisii u tegey ayaan ka hadlaya anugu, oo Soomaaliya oo dhalinyaro oo 28 jira. Raalli anu Itoobiya ka hadli maayo, ani wiil Soomaaliyeed baan ka hadlayaa oo safar oo Beledweyn intuu tagay la xidhay baan ka hadlayaa, oo dembi uu galay jirin oon cid la dagaalamayn, oo yar oo dhalinyaro 18 jiraan ka hadlayaa, oo inta meel la qabtay inta sharafta laga qaaday la baadilo, fiideo laga duubay weliba. Ninaan dembi gelin oo yar oo dhalinyara oo jid maray oo baabuur lagala tegay, de qof kastaba adoo baabuur lagala tago ka soo qaata. Nin yaroo miskiina intuu Goday ka tegay Beledweyn, baabuur inta lagala tego qol lagu xidhay, fiideo laga duubo, waxaa laga yaabaa ninka u dhaaray inuu Fahad Yaasiin inuu garanayn baa dhici kartaba. Markaa beelina Hawiyool maadareyaal, wax si fiican wax u fahma. Hawiyow, indhaha kala qaada, indhaha intaad kala qaadaan dulmiga iska daaya, dulmiga asuu gargaarta iska daaya. 100 Soomaaliya baa lagu dilay Galguduud lagu dilay, Mudug bay Shabaab dad ku laayeen. Qoryaha intaad qaadataan ninkii Shabaab neceb oo ha doonana masaakiinta ku warwareegin. Hawiyo dagaalama. Haddaad dagaalamaysaan intaad qori qaataan Galmudug baa la diriraysa ee Galmudug u taga. Ogaaso waan ku marka maanta hadda waan ku baloogay. Ogaaso walaad gabdhaada iska dawada waan ku baloogaya, la soco. Okay, waraa gabdhaada. Markaa beesha Xawaadle waxaan leenahay xaqa garta, Ilaahay ka cabsada. Intaad samayseen waa laydinku samayn karayaa, gobol kastaa laydinkaga samayn karayaa, Soomaaliya meel kastaa laydinkaga samayn karayaa, Somali State baa laydinkaga samayn karayaa, Jabuuti baa laydinkaga samayn karaa. Dulmiga iska daaya. Gabadhiina Shabaab baa dilay, ninkan gabadhiina ma dilin. Kililka Shanaad buu ka yimid, idinma yaqaano, ma taqaanaan. Qabiilna waxa weeyaan qof in loo beegsado wax xaaraan weeyaan.
Marka xaq waa shaqeeya baa reer Sheekh Xasan Kalweyne, alla ixtiraamo, waa dad culima oo Soomaali ah. Soomaalida xalaashiina waa iyaga weeyaan. Marka caqligu hada shaqeeyo, Gaaljeclay, caqligu hada shaqeeyo. Hadduu caqligooda shaqeyn waayo, waxaad arki doontaan 11-ka gobol oo dad Gaaljecela lagu xidhay ayaan tusaya anigu. Gabadho Gaaljecel oo inta jeel lagu wada xidhay lugaha laga garaacayaan tusaya. Haddii aad nimankaa reer Sheekh Xasan Kalweyn sii dayn weydaan, masaakiintaa sii dayn weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xanuun baad dareemaysaan. Dhawaas Cabdi, maasha ma kusoo laabanaysa mar dambe, la soco. Waa markii ugu dambaysay ween. Iska daa gabdhaha. Raalliyey, caqligu aada shaqeynaya. Gugandhaba halkaana wuu joogaa, halkaana wuu joogaa. Wiilkan Soomaali State ka tagay, kuwa Baabili jooga, kuwa jooga Baabili baa loo xidhaya beri, ama Jishiya jooga loo xidhaya. Wallaahi haddaad taabataan wiil, haddaad nin reer Xasan Kalweyne taabataan, kuwaasaa laga goynayaa. Ogaada, dadku waa la wada joogaa, dhulka waa la wada. Wiilka raaw Xasan haddaad iska dayn weydaan, idana waa la xidhaya, dee waa la idin dili. Markaa waxba faa'iida ma keenayso. Nin miskiin oo reer oo Xasan baa la yidhaha Hawiya nin loo dilaya caqli maaha. Hadduu nin Hawiye maanta ku dilo Muqdisho qof, maaha in la yidhaha Jabuuti baa looga argoynaya la yidhaha, maaha in la yidhaha Jijigaa looga argoynaya, maaha Hargeysa la yidhaha. Qofkan waxba ma dilayso, waa safar. Qofka dhibaatada geystay waa la raadsadaa. Shabaabna meeshuu yaqaan joogo waa la yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay beesha Gaaljecel Soomaaliyeed, xaqa garto, dulmiga dadka ka daaya. Gaaljecel oo walaalayaal, dadka dulmiga ka daaya. Raaw Xasan Kalweyn dad masaakiin oo sharaf badan weeyaan. Daaroodka iska eryada, Hawiina kala eryada, waxaad doontaan dadka kala eryada ya. Laakiin nin baan qabsanaynaa oo waxaan dhawaaqaynaa, waxaan odhanaynaa farmaa Rooblow ka qaad, Rooblow faadiisan war faadiyaas. Qaranka Soomaaliyeed buu shaqeey, qabiil uma shaqeeyo. Rooble iyo dowladda Soomaaliyana Hawiyow kala barta. Hawiyahan dhawaaqayow, Rooble ra'iisul wasaaraha Soomaaliya way awood mowle, qofku doono inuu ka qaada awood mowle. Meeshan qabaa'il isu tegay baa dowladda laga dhisay, 4.5 baa lagu joogaa. Intaa in leeg wuxuu dheeryahay ma jirto, qof uu dheeryahay Rooble ma jirto. Haddaad baasha qabiil ka dhigtaan, intaa in leeg uu samayn karayaa ma jirto Rooble. Haddaad qofkii qof Hawiyaha dhagax ku dhufto ama qof Hawiya la hadlo, Rooblow xilka ma caruur baa tin horta Hawiya maan haddada way noqonayn. Waa maxay hadday laba qof murmaan Rooblow sidaa yeel? Waa maxay intaad TV-ga soo wada fadhiistaan? TV-gan Hawiye oo soo wada fadhiis, dadku wada fadhiisan karaan. Rooble idinka ma idin shaqeeya, qaran Soomaaliyeed buu shaqeeyaa. Magaalada low caday low caday la dhoobluu ra'iisul wasaare u yahay. Markaa damiirkiinu ha fiicnaado, dad caadiya noqda. Maxoolaatin Hawiyow? Haddii gabadh Hawiyaa la daqra, Hawiyow ka kacay ka kac, waa maxay? Rooblow xilka ka qaaday ka qaaday, waa caqligaas, waa maxay ka dheeraa ayara? Markaa beesha Hawiye waxaan leenahay ilmadan caqligu shaqeeyo, waxgarta, soo barbaara, carruur baatiin. War waa islaama dhammaantiin. Intiina iga xanaaqdayna cafiyo musaamax dhammaantiin. Inta Soomaaliya iga xanaaqdayna raalli ahaada. Dee raalliyo hadduu ku matalo, dee faadasina reer buu ku matelaa, Farmaajona reer buu ku matelaa. Markaa Rooble wuxuu samayn karaa keligii ma jirto. Beena u sheegina, yaan been Rooble loo sheegin. Rooble wuxuu doono ma samayn karo. Rooble wuxuu doono ma samayn karo. Afar qabiil iyo barh baa wax loogu jooga. Faadisi reer buu ku joogaya, markaa ku joogayaa. Maad Khalifa salow, waa islaam ya saxbay. Waraa sii shargareeya, sii follow gareeya.